Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qarax khasaare kala duwan geystay oo goordhow ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Afgooye iyo caasimadda Muqdisho. Jabhadda TPLF oo amar buuxa lagu siiyey inay gudaha u galaan Addis Ababa. Waa daawan doontaan isbahaysi ka dhan ah Abiy Axmed oo lagu dhawaaqay iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya oo ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ee shalay ugu ceerisay dalka. Iyo banaanbax lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo maanta ka dhacay xaafado ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa, balse daawad waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe inoo saartid, muuqaalkana aad leegareysid, asxaabtaadana usii sheer garee. Kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ah miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan dhanka deegaanka Garasbaaley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku dhintay ugu yaraan laba qof oo shacab ah, halka uu ku dhaawacmay mid kale kadib markii ay miinada qabsatay mooto ay saarnaayeen dad rayid ah. Dadka ay waxyeelada kasoo gaartay ayaa kasoo jeeda degmada Afgooye, waxaana ku jira macalin aada looga yaqaano halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo wax yar ka hor marayay halkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyaga oo howlgallo kooban ka sameeyey wadada uu qaraxa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan jidka Afgooye oo muhiim u ah isu socodka dadweynaha iyo waxa ay ku aasaan miinooyin, iyagoo markaasi la eeganaya ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya. Isla wararka iyaga nuxurka ayaad dhegeysaneysaan ee markan magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo kooxda isbahaysiga Jamhuuriyadda TPLF iyo Oromada OLA, iyadoo ay markaasi ay ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Isla wararka Ethiopia ayaan ku guda jirnaaye, wararka kasoo baxaya jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada Tigreega iyo kuwa Oromada amar lagu siiyey in ay Addis Ababa galaan. Howlgalkan lagu qabanayo Addis Ababa ayaa la hakiyey maalmahan, iyadoo diblomaasiyiin loo diray Abiy Axmed, taasi oo lagala hadlayay in uu dalka ka baxo inta aanan lagu dagaalamin. Howlgalkan lagu qabanayo Addis Ababa ayaa la hakiyey maalmahan, iyadoo diblomaasiyiin loo diray Abiy Axmed, taasi oo looga hadlayay in uu dalka ka baxo inta aan lagu dagaalamin caasimadda si dalka uu u wada dulmin, taasi oo la sheegay in uu iska diiday natiijo la'aan kusoo dhamaatay kulankaasi. Khubarada milatariga ayaa sheegaya in Addis Ababa lagu soo qaban karo hal wiig, maadaama aysan jirin ciidan qaran oo hor istaagi kara. Sagaal urur oo ka mid ah mucaaradka dalka Ethiopia ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington isbahaysi cusub oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyada oo xukuumadda ay shaacisay in isbahaysigan aysan haysan taageerada shacabka. Ururadan ayaa durbo bilaabay olole ballaaran oo la doonayo in xukunka looga tuuro Abiy Axmed, xoog iyo wadahadalkii ay noqotaba. Sidoo kale ururada mucaaradka ah ee ku kacsan Abiy ayaa qorsheyn in marka laga adkaado ama la burburiyo xukuumadda in la sameeyo maamul kumeel gaar ah. Jabhadda Tigreega ee TPLF oo haatan dagaal kula jirta ciidamada Ethiopia ayaa ka mid ah ururada saxiixay heshiiska ay ka gaareen isbahaysiga cusub. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee wadanka Ethiopia, waxayna ugu baaqeen labada dhinac in ay si degdeg ah xabadda u joojiyaan, islamarkaana ay wax waliba ku dhamaadaan miiska wadahadalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhinacyo isku haya Ethiopia ka dalbaday in ay ka fogaadaan hadallada nacaybka, hurinta rabshadaha iyo kala qaybinta. Ethiopia ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalka u dhexeeya ciidamada Ethiopia iyo jabhadda TPLF oo kusii dhawaaneysa Addis Ababa.
Colaadda ka socota muddo sanado ah ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo midowga Tigreega ayaa waxa uu colaadda socotay muddo sanado ah ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay in ka badan 2.5 bilyan oo qof. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa iyo 7 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta ay u baahan yihiin gargaar, oo ay ku jiraan 5 milyan oo ku nool Tigreega, halkaasi oo ilaa iyo 400,000 oo qof lagu qiyaasayo in ay ku nool yihiin xaalad macluul ah oo aad u sii daran. Shirka Golaha Ammaanka ee hore loo qorsheeyay in uu qabsoomo maalinta Jimcaha ayaa dib loo dhigay horaantii toddobaadka soo socda, wax yar ka hor inta aan la qaban. Taa beddelkeeda, war-saxaafadeedka ayaa si wadajir ah u soo saareen 15-ka xubnood ee hay'adda ugu awoodda badan Qaramada Midoobay. Waxay muujinayaan walaac qoto dheer oo ku saabsan baaritaanka iyo xoojinta isku dhacyada militari ee waqooyiga Itoobiya. Golaha Ammaanka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan hadallada nacaybka kicinaya, hurinta rabshadaha iyo kala qaybinta. Waxayna ku booriyeen in ay joojiyaan colaadda iyo in ay ka wada hadlaan xabad joojin waarta. Xubnaha golaha waxa ay sidoo kale ku baaqeen in si hagar la'aan ah shacabka loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadantinimo iyo in dib loo yagleelo adeegyadii bulshada iyo kuwa kaleba. Bilo ay jireen xurgufta siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxa Jabhadda Xureynta Shacabka Tigreega ee TPLF oo mar ka talin jira dowladda Itoobiya ayaa dagaal isku bedelay November 2020, kadib qaar ka mid ah dagaalkii ugu xumaa ee iska hor imaadka. Askarta Itoobiya waxa ay ka carareen caasimadda Tigreega bishii Juun. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, colaadda ayaa ku fiday meelo ka baxsan xuduudaha Tigreega oo galay gobolada deriska la ah ee Amxaarada iyo Canfarta. Ciidamada Tigreega oo isbahaysi la galay ciidamada xureynta Oromada ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala wadada weyn ee aada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna ku hanjabeen in ay usoo dhaqaaqi doonaan magaalada caasimadda ah. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada Tigreega in ay buunbuuniyeen guulihii ay ka gaareen dhulkooda. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka maqan isgaarsiinta, waxaana la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taasi oo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalka ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo, iyadoo ay sii kordhayaan qaylo-dhaanta caalamiga ah ee ku aadan rajada laga qabo dagaal dhan walba ah oo ka dhaca dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Ciidamada qalabka sida ee federaalka waxay Jimcihii ka codsadeen askarta howlgalka iyo halyeeyada in ay dib ugu biiraan militariga, iyaga oo ka dhigay 24-ka November kama dambaysta ah in la diiwaangeliyo. Iyadoo ay sii kordhayaan qaylo-dhaanta caalamiga ah ee ku aadan rajada laga qabo dagaalka dhan walba oo ka dhaca. Dhanka kalena, safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira, Danjire Axmed Cabdilatiif. Safiirkan ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababarada la siiyo Soomaaliya ay bixiso xaruntan, kuwaasi oo la xiriira dib u dhiska dalka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo labada shacabba. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay doorka ee xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ay ka ciyaareyso dhismaha awoodaha dalalka soo koraya ee dhinacyada nabadda iyo amniga, gaar ahaan ka hortagga, la dagaalanka socdaalka sharci darrada iyo tahriibinta dadka, kaalinta haweenka ee nabadda iyo amniga, isbeddelka cimilada iyo xiriirka ay la leedahay amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa ka mahadceliyay kaalintii wax ku oolka ahaa ee Masar ee nabadda adduunka iyo dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana waxa uu bogaadiyey shaqada xarunta Qaahira ee gobolka iyo adduunka si kor loogu qaado xaqiijinta nabadda iyo horumarinta waarta. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aada leegareysaan, asxaabtiinana usii share gareeya muuqaalkan. Qeybta hoosena ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid.
Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.